Dr Maxamed Nuur Gacal oo u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Dr Gacal oo kasoo degay garoonka dayuuradaha ee Dhuusamareeb ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno isugu jiray golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug, maamulka degmada Dhuusamareeb, ururada bulshada rayidka iyo dadweyne kale. Waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Maxamed Xasan Xaad, iyo xubno kale oo dhaqanka ah.
Mudane musharax, soo dhowow. Waxaan rajo ka qabnaa baahida halkan taal oo muddada jirtay inaad ahaa doonto kii wax ka qabta haddii Alla idmo. Ee Gacal taariikh dhow iyo mid dheerba wuxuu ku leeyahay gobolladan Galmudug. Haddii laga xuso dib u heshiisiinta hadda aad ogeydeen oo salka u dhigtay maamulka hadda aan rabnay inaan halkan ka taagno, dowr shariifa ayuu ku lahaa. Ka horna wuxuu ahaa bulshada nin maaragtay u adeega oo taariikh soo jireena ku leh Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo meelo kaleba. Marka mudana musharax, soo dhowow.
Waxaa wax lagu farxo ah Doctor Gacal inuu ka mid ahaa guddigii dib u heshiisiinta, oo maanta waxa la isugu yimid oo nin walbaba uu u muhanhayo inay Galmudug isu timaaddo ama ay israacdo raggii ka shaqeeyey inuu ka mid ahaa. Waa wax lagu farxo. Intii kaloo hadda ka maqanna waa u mahadcelinaynaa.
Gebagabadii ayaa Dr Maxamed Nuur Gacal oo ah murashaxa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la hadlay dadkii soo dhoweeyey waxa uu yidhi:
Waxaan u hambalyaynayaa oo hambalyo aan u dirayaa dowladda Soomaaliya iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca kaalintii weyneed oy ka geysteen dib u heshiisiinta iyo caasimadda mar labaad in laga dhiso maamulka Galmudug. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin inay maanta fursaddan noo siiyeen in Galmudug aan wax ka dhisno, ka qayb galno, qayb ka noqonno dhismaheeda iyo dib u heshiisiinteeda iyo dib u yagleeliddeeda. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa xildhibaanada la magacaabay ee Galmudug u ah hormuudka iyo bilowga u ah baarlamanka ee soo socda, ee aan rajaynayno inuu noqdo guntii iyo gundhiggii dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xildhibaanada soo socdo ayaguna inay ku guulaysan doonaan mas'uuliyadda iyo waajibka saaranna ay u gudan doonaan sida ugu habboon.
Intaasi kadib ayaa Dr Gacal iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.